Madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe, Robert Mugabe, ayaa xikmadihiisa waxaa ka mid ahaa: Mushaarka markaad qaadato maalmaha ugu horreeya ee bisha waxaad ku qadayn doontaa hilib, digaag ama dooro hadba sidaad u taqaano. Bisha markay dhex sii marayso oo uu mushaarka sii yaraado, hilibkii iyo digaaggii lacag aad ku iibsato ma haysatid ee waxaad cuni doontaa ukunteedii. Maalmo kadib ma heli doontid lacag aad ukunta ku iibsato ee waxaad cuni doontaa quudka ay digaagadu cunaan sida misigada iyo qamadiga. Dabayaaqada bisha waxaad noqon doontaa sida digaagga oo kale, waxaad baadigoob iyo raadin u gali doontaa si aad u hesho wax aad cunto. Mushaarka aad qaadato waa sida iniin ama miro oo kale oo u baahan inaad beerto sida geed weyn oo miro leh kugu dhasho. Mushaarkaaga wuxuu u baahan yahay inaad qorsheyso oo aad qayb ka mid ah maalgashi ku sameyso haba yaraadee, sababtoo ah dhalinyaro xoog leh oo shaqaysan kara ma sii ahaan doontid, qof mar walba caafimaad qaba ma sii ahaan doontid. Ku fikir inaad noloshaada ku sameyso caymis aad hadhow ku badbaadi karto. Saara Cabdi Muriidi Ajakis, Gal Ganacsi.